Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood joogtaan, daafaha caalamka ka joogtaan. Barnaamijka waynu share garayn doonaa haddii alla idhaahdo. Idil ahaantiinba waan idin salaamaya. Waa maalin Khamiisa, bishu ay tahay bishii 10aad 7deedii 2021-ka. Barnaamijku wuxuu idinka iman doonaa halkiinii yarayd. Waxaa idiin daadihin doonaa anigoo Mahad Cabdillaahi Guraa. Waqti kasta iyo saacad kasta iyo amin kastoo aad ku jirtaanna aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Sabaad Axmed Cali Xayd, aad baan nada ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa Hargeysa. Hargeysa ayaan ka hadli doonaa. Halkan waxay u furan tahay in dulmiga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo istubidhnimada iyo waxa weeyaan barnaamijyada qabiilaysan iyo dadka la boobayo ee Heegendhabeel ku boobayso iyo Muuse Biixi Cabdidameer iyo wuxuu caga ku xaadho, systemkan xun ee foosha xun leh ee dadqalnimada ah ee waxashnimada ah ee maanta reer Somaliland ay ku hagayaan ayay halkan u furan tahay in laga dhaliilo oo laga maago oo lagu caddeeyo runta. Maa kale oo la maagayaa ma jirto, xumaan kale oo naga dhexaysaa ma jirto. Waxaa yacni la dhaliilayaa dadkana aanu la wadaagaynaa annagoo idin qodobayn doona yacni xumaanaha, tacadiga, eexda, musuq maasuqa, dulmiga, xaasidnimada ay isku koobeen Muuse Biixi Cabdidameer iyo heegadiisa Hargeysa joogta. Maanta waxaan ku arkay social mediada inan fanaanada oo reer Somaliland oo Kiin Jaamacyare la yidhaahdo oo Hargeysa tagtay oo bandhig faneed samaysanaysay, oo waxa weeyaan bandhig faneedkeedii laga hor istaagay oo albaabada la isugu dhuftay, oo caawa systemkaasi uu furmi lahaa, uu ka furmi lahaa magaalada Hargeysa, oo kharash ka galay oo dhaqaale ka galay oo fundraising waxa la yidhahdaa ka galay. Albaabada ayaa la isugu dhuftay. Waxa la yidhi barnaamijkaagaas wax allaali wax allaali wax ka jiraa ma jiraan, iyadoo aynu ognahay yacni Hargeysa inay tahay hooyga murtida iyo suugaanta Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogtoba ay Hargeysa waxa weeyaan ay tahay xaruntii abwaanada, ay tahay meel milge iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ka mudan Soomaali oo dhan. Amba ha joogaan Wajeer, amba ha joogaan koonfurta Soomaaliya, amba bariga Soomaaliya ha joogaan, amba Jigjiga ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaane, shanta Soomaaliyeed ha kala joogaan, statekay doonto ha ahaato, Hargeysa waa hoyga fanka, waa hoyga murtida iyo suugaanta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan suugaanta iyo fankuna halka ay kaga jirto kaalmaha Soomaalida waynu ognahay. Inantaa yar ee fanaanada ah ee qurbaha ka kicitantay ee Hargeysa tagtay waxay doonaysaa inay halkaa fan iyo suugaan ku qabato, iyadoo ku maaweelinaysa yacni dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadka fanka iyo suugaanta jecel iyo taageerayaasheeda. Inantaa yar ee reer Somaliland ee u dhalatay gobolka Sool waxaa la yidhi xaflad aad dhiganaysaa ma jirto, show aad dhigan kartaa ma jirto. Waxa weeyaan Hargeysa waxa weeyaan dee adigu ma lihid baa lagu yidhi, adigu ma lihid ayaa Hargeysa lagu yidhi. Bal halka ay iskala caariyaan qayb heegada ka tirsanina Kiin Jaamac iyagaa u yeedhay oo injineer oo DJ Subeer ka mid yahay. Wasiirkii diinta iyo awqaaftuna waa kan yidhi barnaamijkaagu ma soconayo oo wax ka hirgelayaa ma jirto. Ilo xogogaaloo imika iyo warramayay oo Hargeysa kasoo hadlayaa waxay leeyihiin wasiirku waa iska hadlaya, fankii iyo bandhig faneedkii gabadhaasi iska lahayd caawa Hargeysa wuu ka dhacaya, wuu ka qabsoomaya, hoteelkii loogu talagalay ayuu ka furmi doonaa. Si waxa weeyaan tigidhadiina way go-een, dadkuna way kasoo qaybgeli doonaan, barnaamijkaasina halkaasuu ka fuli doonaa. Wasiirkuna isagaa Hargeysa marti ku ah, wax allaaliya wuxuu Hargeysa ka yahay haba yaratay ma jirto. Oo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan Heego Heegaindhabeel ee Hargeysa ku rabaysatay amba daafaha caalamka ha kala joogaane waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan ka hor yimi go-aankii wasiirka oo yidhi sidaa daraaddeed waxa hadalkiisa ka jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan barnaamijkaasina wuu hirgelayaa, wuuna soconayaa, wuuna dhacayaa. Waxa weeyaan bal waan eegi doonaa halkay iskala caariyaan wasiirka, wasiir Albani iyo Heegeyndhabeel halkay iskala caarido iyo waxa warkiisa ka dambayn doona. Horta waan eegi doonaa. Dee awalan waxaan ambaaraynayaa oo aan aad u cambaaraynayaa inantaa yaree fanaanada Soomaaliyeed ah ee Somaliland tagtay, ee Somalilandariska Somalilandaradda ah ee Hargeysa tagtay, ee doonaysa inay fan waxa weeyaan fankeeda soo bandhigto, ee halkaa albaabada la isku dhuftay. Arrintaa waa diidna, waan kasoo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa. Waa arrin dadqalnimo ah, waa arrin fawaaxisha. Sababtu ku tahay Hargeysa gudaheeda ayaa raggu isku guursadaan.
Hidabiis waxa ka dhaca maalin walba wasiirku uu ogyahay, wasiirka diinta iyo awqaaftu Sheekh Albani. Waxa Hargeysa ka socda waad ogtay, Abaarso School waxa ka socda waad ogtay, Barwaaqa University waxa ka socda waad ogtahay, ciyaalkii in la gaalaynayo baad ogtahay. Iskuullaha u furan, jaamacada u furan, khaniisnimadaa lagu baraa, gaalnimadaa lagu baraa, dhammaan fawaaxish oo dhan baa lagu wadaa. Inan yaroo heesayso, Hargeysa ka heesaysa oo laba casho sii joogaysa oo dadka maaweelinaysa, wax allaale iyo albaaba isugu dhufashada iyo ka raficisteedu wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ilaan Hargeysaa raggii isku guursanaya, maan rag isku qabin, maan rag isku guursan, dhowr iyo toban nin ahay, maan Barwaaqa University furnayn, maan Mrs Joy Ciise joogin? Wasiir, maan ciyaalkii la gaalaynaynin? Wasiir, miyaan waxa weeyaan Abaarso Iskuul aanu furnayn? Inan yaroo Hargeysa timi oo reer Somaliland u dhalatay oo intay soo heesto noqonaysa oo halkeedii ku noqonaysa, dee weligeed baa Hargeysa laga heesayey. Sawtaa maaha laydhka la isu baktisto habeen walba Dhaqanbiis? Saare Halgan sawtan habeen walba tumaysa, sawta khamriga iyo xashiishada lagu dhex iibinayo maaha hoygeeda Dhaqanbiis? Maxaad wasiirkaa albaabada isugu dhufan weyday? Maxaad wasiirkaa u baabiin weyday? Maxaad kaa u rafici weyday? Maxaad Abaarso University u tegi weyday iyo Barwaaqa University? Maxaad uga hadli weyday arrimaha Cabdimaalik ku xidhan yahay? Cabdimaalik systemka uu ku xidhan yahay maxaad uga sheekeen weyday? Xaq buu soo bandhigay, Ilaahay ha laga baqa buu yidhi, ciyaalka yaryar ha la gaaleyn buu yidhi, xumaan kale uu sameeyey ma jirto. Wasiir, maxaad uga hadli weyday? Wasiir Albani baan sheegaya, wasiirka diinta iyo awqaaftaan sheegaya, adeerkay baan sheegaya. Adeer gacal iyo maxaad uga hadli weyday? Shiikhuna maxaad uga hadli weyday arrimaha inan yaroo Hargeysa timi oo maanta ka heesaysa oo Somaliland u dhalatay oo berrina halkeedii ku noqonaysa? Wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jirtee. Weligeed ba Hargeysa laga heesayey, iminkana waa laga heesi doonaaye. Habeen walba waa taa ay ka tumayso naagta dhaalada Sahra Halgan. Ay waxaan ku uri abaar intay isugu geyso hoyga Dhaqanbiiska iyo Hidabiis, intay isugu geyso waa taa u garaacaysa iyo inamiyo hablabee oo laydhka la isu darsado. Wallaahi bilaahi, xashiishadaa lagu dhex cabaa Sahra Halgan meesheeda, khamrigaa lagu dhex cabaa, waa lagu dhex sinaystaa, nalkaa laysu dansadaa. Dadkii nooga warramaya waxay yidhahdeen laydhkaa laysku dansadaa, waa laysku dhex dhuuqaa, waa lagu dhex wixii la doonaa lagu dhex sameeyaa. Maxaad wasiirkaa uga hadli weyday? Ilin waxaa tahay wasiirkii diinta iyo awqaafte, wasiirkii anshaxaa tahay, wasiirkii samaha iyo wanaaggaa tahay. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaahi oo dhan baa ku hoos imanaysee. Samaha iyo wanaagga iyo diin islaamka boonuba kaaga dambaynaynaa. Kuwaa maxaad uga hadli weyday? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aad adeer u tahay oo wax allaaliya wuxuu ku xidhan yahay aanay jirin, oo inuu xidhnaado awgii adiga lagu keenay meeshan, waxa weeyaan si maanta Habar Yoonis oo dham iyo Garxajisba ay u ilaabaan. Yacni Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dee xabaal buu ku jiraa, qabri buu ku jiraa, dee isagoo nool buu xabaal ku jiraa oo xabaalaasan yahay. Dee maxaad systemkiisa uga hadli weyday? Booskan aad fadhido iyo kursigan aad fadhido, dee qarankaad u fadhidaa, reerkaagu ima fadhidid. Somaliland baad u fadhidaa. Dee waxaad ku timid mansabkaaga iyo reernimadaadaad ku timid. Dee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa kursigan anaga nagala weyn aad fadhido. Inan yaroo Hargeysa intay timi futada qalqaloocinayso, mikrofoonkeeda qaadanaysa oo laba casha intii sii haysto iska noqonayso, Ingiriiskeeda ku noqonaysa, raficinteeda iyo albaab isugu dhufashadeedu wax allaalay wuxuu tarayaa wasiir ma jirtee. Maxaad arrimaha uga hadli wey? Barwaaqa University oo Mrs ay fadhido Mrs Joy Ciise oo baadariyada oo sanaman dhex yaalaan oo ciyaalkeenii baabiinaysa oo dulmiga iyo waddooyinka xunxun maraysa oo baraysa sida naaguhu isku guursadaan oo baraysa sida habluhu isu guursadaan, maxaad wasiir uga hadli weyda arrimaha? Kuwaasaa u baahan wax ka qabasho, kuwaasaa u baahan in la rafaco, kuwaasaa u baahan in lagu jahaadee. Kuwaa maxaad uga hadli weyda?